Leyla Waafi ayaa ku guuleystay inay Khan Yunis ee Marinka Gaza ka hirgeliso dugsi yar oo ay wax ku bartaan caruurta ku jira teendhooyinka barakaca, kaas oo bedel u ah dugsiyadii ku burburay dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza, si aysan caruurta uga go'in waxbarashada. Waxay sheegtay inay ku fikirtay aasaaska dugsiga kadib markii ay dareentay in xirfadaha ardayda uu saameeyey dagaalka, iyadoo intaa ku dartay in fikradeeda ay usoo jeedisay tiro ka mid a asxaabteeda. Leyla ayaa sharaxday in hindisahan uu yahay shaqo iskaa wax u qabso ah, balse waxay tilmaamtay in keliya ay awoodeen inay siiyaan buugaag loogu talagalay macallimiinta, iyadoo ka codsatay mas-uuliyiinta ay khuseyso inay buugaag ugu deeqaan ardayda. Hindisahan waxa uu ka kooban yahay saddex fasal oo ay ku dhex yaalaan gudaha teendhooyinka, wuxuuna shaqeeyaa saddex xilli maalin kasta, hal xiisad oo gelinka hore ah iyo laba xiisad oo gelinka dambe ah, iyadoo ujeedadu tahay in la habeeyo tirada ugu badan ee suurtagalka ah ee ardayda, inkasta oo fasal kasta ay dhigtaan 20 arday oo keliya. Dadaalka Leyla iyo asxaabteeda waxay ku guuleysteen inay ballaariyaan fasalada si ay u qaadaan ilaa 74 arday. Leyla ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo isdiiwaangelinta dugsiga, iyadoo xustay inay jiraan liiska sugitaanka oo gaaraya 500 oo arday. Ardayad Liin Moxamed ayaa sheegtay inay si weyn uga faa'iidaystay hindisaha waxbarashada, iyadoo xustay inay dib u soo ceshatay xogo waxbarasho. Dadaalka nafhurnimo ee Leyla iyo saaxiibadeed wuxuu marag u yahay sida iscaawintu aasaas ugu tahay nolosha bulsho la daaladhacaysa duruufo kala duwan oo isu biirsaday.